Sow ku keenay in nin yacni mataqaan tacsi u taallo oo magaalada Muqdisho ka tegey oo Hargeysa tegey oo tacsidii soo tacsiye gudanayo oo wiilkiisa dhintay, meesha uu soo gacan dhiibi lahaa, intuu u tago ou dhihi lahaa: "Abwaanow, Allaha kaa sabarsayo wiilkaada, ifkana laguma waaraayo, adduunkana lama joogaaye, Ilaahay how naxariisto." Meesha uu kasoo dhihi lahay ou xarig ugu bedelay. Muusan xayalaawo ahayn Muuse Bixi. Muuse Bixi aniga horta waa ka filinayo, runta idiin sheega, Muuse Bixi wax kasta waa ka suurtoobaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadee, soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waa Abwaan Axmed Sheekh Cali, Abwaan Rosi, oo bigiisa aad ka daawataan beryahan dambene. Runtii waxay tahay dadka u sheegaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhankiina, comment waxaad doontiin waa weydiin kartiin. Soo dhawaada. Sideedaba barnaamijkeenan maanta waxaan ku falaqayn doonaa Muuse Biixi, waa kow. Tan labaad waxaan ku falaqayn doonaa nimanka la yidhahdo Itoobiyaanka oo soo darsaday oo biryahan lala yaaban yahay. Maroodi wuxuu mir ka gooyay maroorkiisay ka jaaban tahay. Innaga Etoobiyana waas naqaanaa. Muuse Biixina xayalaawaha aan sariigeyn ee abwaanada Soomaaliyeed xiraayo, abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, waa ninkii sameeyey heesta Birmada Xasan Sheekh. Dadkan hadday barteen Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro, hobolada wuxuu ahaay Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Waa isnaqiinay, abwaan Soomaaliyeed oo weyn oo derajo leh oo caan oo ahaa. Hase yeeshee dadkan waxay umaleeyaan inuu Hargeysa ka yimid hadda besay umaleeyaan, laakiin ninkan wuxuu ahaa Wasaaradda Waxbarashada fanaaniinta oo kamid ahay, wuxuu kamid ahay abwaaniinta waaweyneed oo hobolada Iftiin ah. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Yamyam, Alla u naxariiste. Waxaa ka mid ahay Siciid Saalax. Abwaaniin fara badan ay lahaayeen. Hase yeeshee markii tacsi gashay oo loo soo sheegay in wiilkiisa inuu magaalada Hargeysa ku dhintay, ayuu aaday si uu usoo tacsi guto. Laakiin xayalaawaha Muuse Biixi macangaga ah oo aan yacni mataqaan xayadana lahayn, sariigtana lahayn, oo wejigana lahayn, oo Soomaalida Soomaali weyn wada baratay, Muuse Biixi wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed ya looga sheekay maayo. Dhibaatooyinkii ou gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed looga sheekay maayo. Haddana abwaan Soomaaliyeed oo derajo ka mudnaay oo ay isku jifo yihiin, si yani mataqaanaa sow ku keenay in nin yacni mataqaan tacsi u taallo oo magaalada Muqdisho ka tegey oo Hargeysa tegey oo tacsidii soo tacsiye gudanayo oo wiilkiisa dhintay, meesha uu soo gacan dhiibi lahaa, intuu u tago ou dhihi lahaa: "Abwaanow, Allaha kaa sabarsayo wiilkaada, ifkana laguma waaraayo, adduunkana lama joogaaye, Ilaahay how naxariisto." Meesha uu kasoo dhihi lahay ou xarig ugu bedelay. Muusan xayalaawo ahayn Muuse Bixi. Muuse Bixi aniga horta waa ka filinayo, runta idiin sheega, Muuse Bixi wax kasta waa ka suurtoobaan. Waxaa ka suurtooba qof Soomaaliyeed inuu inta hilibkiisa inta qalo, jarjaro oo hilibkiisa cuno. Qof Soomaaliyeed ya dhiigga Soomaaliyeed inuu ku fayaabahayo u maleeyaa, xabsiga dadka uu galaayo inuu ku fayaabahayo umalaya. Hadda kahor hadda waxaa u xiran Cabdimaalik Muuse Coldoon aa u xiran. Cid maanta yani soo dayhaysan male oo isaga ahayn. Laakiin hadday Somaliland guntiga adkaystaan, ay tashadaan, horta odayaasha Somaliland waa odayaal marqaaniina oo xildhibaanada ku jiro oo sufaha ah oon waxba garan, oo oday yacni mataqaanaa marqaansan oo aan qadiyadda Soomaaliyeed. Somaliland ku leeyahay, Somaliland waa u dhamaatay, mar horey u dhamaatay Somaliland. Warkayga maqla Soomaaliyey, Somaliland mar horey u dhamaatay, taxtigay ka baxday, jigaday ka dhacday. Soomaalida Somalilandta lagu sheegaayana qaaraa waxaa ku dhahaya Somalilandta lagu sheegayo maba jirto. Ayagoo Somaliland u dhashay ay inkireen. Sababtay u inkireenna Muuse Bixi waxa kasoo uraya waxaas ahayd ewele Etoobiyaan noo keena. Haddana waxaa dhacdaa la yidhi in gobolka Gedo lagu dilay dad Soomaaliya, ay ku dileen ciidamada Etoobiya.
Markaan idin leeyahay maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisay ka jeeban tahay. Haddaan Soomaali nahay, ya Etoobiya daandaansiga ay nagu wado, ya oo Muuse Biixina raalliga ka yahay arrintan, Muuse Biixina wax waa ka og yahay, Abiy Axmedna wax waa ka og yahay. Soomaalida in la barakiciyay rabaan, Soomaalida in la laayay rabaan, laakiin taasi ma suurtagelayso abadanay ka tahan kuuri. Soomaalida waxay jeceshahay nabadda, laakiin mid ogow, annaga haddaan Soomaali nahay, ya sanku neefle ma ogolin inuu naga sarray karo. Heestaas waa maqasheena umalayha. Soomaali sinaanay jeceshahay. Sanku neefle oo Soomaali ah oo ama bini aadama inuu naga sarreeyana maba umalayno, mana nala daandaansan karo. Soomaali, ninka Soomaaliga wuxuu u dhigmaa ya 10 nin oo Etoobiyana u dhigmaa hadduu dagaalamayo. Qadiyadiisa, qadiyadda uu leeyahay iyo mataqaanaa kartida uu leeyahayna wuxuu u dhigmaa 10 Kenyaatiya. Waa ogeydeen hadda ka hor Kenya markii badda laga xoreynaya Soomaaliya oo dhamaa kacday. Haddana Soomaalida xuduudda lale iyo Soomaalida Kenya waa kacaysaa, waayo meesha waxa lagu dilay waa gobolka Gedo, dhinaca xuduudda oo Kenyaatiga nimankan Itoobiyaanka joogaan. Etoobiyaan heer waxay gaareen marka iyagoo isku sheegaya inay amis Soomaal nahay leeyihiin, ay Soomaali ya ku dilaan waddankeena gudihiisa oon iska aamusno. Waa qadiyad xumo, ya waa karti xumo, waa mas-uuliyad darro. Waxaan u sheegaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u sheegaa xildhibaanada dowladda, waxaan u sheegaa ra-iisul wasaaraha, arrintan haddaan wax laga qaban oon Etoobiya wax laga qaban, ya Soomaaliya in lagu yaacayo, lagu bidaayo caad nagama saaro, dadkana idinkaa celaayo. Hadday ummadda Soomaaliyeed dagaal tafaxayda lahaayeen oo la dagaalami lahaayeen Itoobiyaanka, idinkaa celaysiin. Waxaa madaxweynew waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa tiri dowladdaas haddaysanna soo daandaansan mayno, umana soconnaa tiri. Waa markaan runta ku sheego, umana soconno, gurigaynaan ku sugaynaa maano gurigayna dhexdiisa kuwii nagu dilay ya ma ka aarsayna miya? Gurigayna dhexdiisa haddaad ogtaha waxaa waaye Soomaaliya Gedo gurigayna waa, Hargeysa gurigayna waa, Lowyacda gurigayna waa, ya Muqdisho guriga, meel kasta oo Soomaali degan tahay oy leedahay, haddii nin Etoobiyaana oo Soomaali ku dilo waa in laga caaraa oo la dilaa. Nafasax annagaa meel saarayno, ummadda Soomaaliyeeda diyaar kugu ah inay Etoobiya la dagaasho oo Etoobiya meel saarto. Maxaa celceliye? Faraha ka qaad, ha shaqaystaano. Soomaali waxaan leeyahay ya inaad maxuu waa isku duuban tihiin, ha laydin arko. Horta weli laydima arkin. Etoobiya sababta ay yani dadkaas u layso waxaa waaye waxay arkeen inay dhulkayna soo haweysteen, baddayna soo haweysteen, hawadayna inay soo galaan damceen laga naqay. Hadday waxbay naga urinayaan, Muuse Biixiyay naga urinayaan. Iimaanka Allah ka baxsay Muuse Biixi, qoorta inta laga qabto Etoobiya ha loo geeyo. Muuse Biixi Etoobiya loo geeyaa. Tan labaad, Abiy Axmed haddou arrintan oo wada uusan dayn iyo daandaansiga oo ummadda Soomaaliyeed waddanka gudihiisa, waddanka Soomaaliya gudihiisa inuu ciidankiis ay ku dhex dilaan dad muwaadin ah oo wadani ah oo dad Soomaali ah inuu ku dhex dilo, inay ku dhex dilaan hadday keeneen, in layska dhexsho waay. Madaxweynahana waxaa faraa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud inuu yacni arrintaasi ka soo hadlo, wax ka yiraaho. Dadkan meel aan iska saaraynaa, waana iska saari karnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa isku duuban tahay, waana ku raacsan tahay, laakiin midaa lagaga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inta la hadashid waxaad tidhaahdaa maanta wixii ka dambayso fasaxatiin dheh. Waxaan ku tusaynaa inaan ku yaaci karno. Ciidamaan leenahay xoog leh, waxaan leenahay dhalinyaro xoog leh, waxaan leenahay odayaalki, odayaasho hore aniga aan kamid ahay oo qadiyad leh. Aniga afka kaliya kama booteeyo, bahalkana waa aqaanaa. Ya waxaan kasoo bilaabay rifle, trino tire, ake karabin, ya faragooye. Maxaa ku keena Kaysaney dadka ku jiraan ahay. Habargidir way taqaanaa, habarteeday kataan kuuri. Dagaalka 4 biloodkana waa ku jiray, dagaaladii ka dambeeyna waa ku jiray, oo cawaandiga dadkii oo cawaandiga ahay ay markii oo muxuu ahay dagaaladaas sokeeyo Mar horaan tababar qaata, mar hore ogaade. Waxaa la rabaa inaan Etoobiya, cadowgeyna koobaad waaba Etoobiya. Ana qof kaleba cadow uma aqaan, cadowgeyna koobaad waa Etoobiya. Itoobiyana waa iska celaynaa insha Allahu. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa arrintaas si deg deg inuu uga soo hadlo. Annagana shacabka Soomaaliyeed nahay in la fasaxo. Waa Abwaan Axmed Sheekh Alroosi oo idin leh soo dhawaada, kulanti wanaagsan. Waa ku mahadsan tihiin subscribe-ka, like-ta waa dhankiina. Nabaadiina iyo nooli kulant.